Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii ugu muddada dheeraa Soomaaliya, hogaamiye kacaaneed oo ballan qaaday midnimo iyo horumar, laakiin ku dhammaaday burbur iyo dagaallo sokeeye. 21 sano ayuu kursiga ku fadhiyay isaga oo ku tallaabsaday guulo aan la hilmaami karin iyo qaladaad aysan dadka Soomaaliyeed marnaba hilmaami doonin. Maxay ahayd himiladiisa? Sidaase uu u saameeyay jiilalka Soomaalida maanta? Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa Maxamed Siyaad Barre, taariikh nololeedkiisa, halka uu ku dhashay, kacaankii uu hogaaminayay, iyo jidkii uu ku dhammaaday. Haddii aad xiiseynayso taariikhda iyo halgankii dheeraa ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, nala joog ilaa dhammaadka. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, kusoo bir channelkeena oo subscribe dhaho si aad uga mid noqoto asxaabta cusub ee channelkan kusoo biiraya. Haddii aad horay nooga mid ahaydna, like inoo saar muuqaalka, siina share garey. Mahadsanidin. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhashay Garbaharey ee gobolka Gedo Oktoobar 6deedii 1919kii. Wuxuu kusoo barbaaray nolosha reer miyiga oo sahashay inuu yeesho xirfad hogaamineed oo sare. Kadib markii uu waxbarasho ciidan kusoo qaatay Talyaaniga iyo Ruushka, wuxuu kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasoo ku kasbaday sumcad sare. Kacaankii sanadkii 1969kii, kadib dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiil ciidan ayaa afgembi ku qabsaday awooddii dalka, iyagoo hal habeen ka dhex tuuray magaalada Muqdisho dowladdii rayidka ahayd. Waxaa lagu dhawaaqay kacaankii ummadda, kaasoo ballan qaaday cadaalad, midnimo iyo horumar dhaqaale. Horumarka iyo isbeddelka. Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo kordhiyey isbeddelo waaweyn oo la taaban karo. Waxaa la hirgeliyey qoritaankii farta Soomaaliga sanadkii 1972dii. Waxaa la sameeyey olole ballaaran oo lagu barayo bulshada luqadooda qaran. Waxaa la dhisay waxbarasho, waddooyin iyo isbitaallo. Waxaa lagu guuleystay in bulshada reer baadiyaha ah loo keeno adeegyada casriga ah. Guulaha ciidanka. Intuu xilka hayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, Soomaaliya waxay ka mid noqotay dalalka ugu awoodda badan Afrika. Ciidamada qalabka sida ayaa si weyn loo dhisay, waxayna Soomaaliya gashay dagaalkii 77 ee 1977dii oo ay la galeen Itoobiya si ay u xoreeyaan Soomaalida Ogaadeniya oo hadda loo yaqaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inkastoo dagaalkaas lasoo afjaray, waxa uu ka mid ahaa dagaaladii ugu waaweynaa ee Bariga Afrika. Burburkii dowladdii kacaanka. 21 sano oo xukun militari ah kadib, mucaaradka hubeysan ee qabiilada ku salaysnaa ayaa burburiyey dowladdii kacaanka bishii Janaayo 26deedii 1991dii. Maxamed Siyaad Barre ayaa ka baxay Muqdisho, taasoo soo afjartay taliskiisii muddada dheeraa. Geeridii iyo dhaxalkii. Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku geeriyooday Lagos ee dalka Nigeria Janaayo 2deedii 1995tii, isagoo 75 sano jir ah. Waxaa lagu aasay gobolkii uu ku dhashay ee Gedo. Dhaxalkiisii weli waa mid lagu kala aragti duwan yahay, mid lagu xasuusto horumarka iyo dib u dhiska dalka, iyo mid lagu dhaliilo kaligii-talisnimo iyo qabyaalad sii hurisay burburkii Soomaaliya. Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka tegey taariikh qoto dheer oo saameyn weyn ku leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maxay kula tahay waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee uu sameeyey? Fikirkaaga ka dhiibo qaybta hoose ee commentiga. Sidaas iyo ammaano Allah.